Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararka caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale. Hooyo Shamso Maxamed Xaashi oo iyadoo umul ah maanta u fadhiisatay imtixaanka dugsiga sare ee dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta furay imtixaan sanadeedka dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay shirka la filayo in beri uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Caalamkana waxaan idin hayaa John Lewis oo ahaa hogaamiye u dooda xuquuqda madaniga ee bulshada oo geeriyooday iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo ka tacsiyeeyey. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi la socda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Garoonka magaalada Dhuusamareeb ayaa ammaankiisa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi lagu arkayay ciidanka koofiya casta ee madaxtooyada Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo ciidanka AMISOM oo fariisamo ka samaystay banaanka garoonka Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa garoonka la keenay boqolaal shacab ah oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safarkiisii saddexaad maanta ku gaaray magaalada Dhuusamareeb inta uu xilka hayay. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha ayaa waxaa loo galbiyey gudaha magaalada, halkaasi oo boqolaal shacaba ay soo dhoweyn ugu sameeyeen. Safarkan kii ka horeeyey madaxweyne Farmaajo wuxuu Dhuusamareeb tegey 16-kii bishii Sebtembar 2019-ka, xilligaasi oo uu soo xirayay shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Dhuusamareeb uga qaybgelaya wejiga labaad ee shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo maalinta beri ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba iyadoo lagu wado in beri magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, ayaa haddana waxay shacabka Muqdisho rajo ka muujinayaan in shirkaasi uu noqdo mid la isku fahmay, islamarkaana laga soo saaro wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta daafuray imtixaan sanadeedka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ay u fadhiisteen in ka badan 32,000 oo arday. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu daafuro imtixaanka dugsiga sare oo ay ardaydu ugu gudbayaan heer jaamacadeed haddii ay helaan natiijooyin wanaagsan. Mahdi Guuleed Khadar ayaa u rajeeyey ardayda Soomaaliyeed in natiijo wanaagsan ay ka helaan imtixaanka, isagoo kula dardaarmay in ay kordhiyaan dadaalka ay samaynayaan si mustaqbalka dalka ay wax ugu qabtaan.
Ayaa imtixaanadii aynu daha furnay secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii. Waxbarashaduna waa soconaysaa. Halganka wax kasta oo inaga hor yimaada, ama amniga ha noqoto ama cudurka dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee, isna waynu wadaynaa. Waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan, degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qaybgelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondaryga iskuulka inuu ardaygii ka gudbay iyo in kale uuna u sii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Waa markhaati baa ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo, dowladnimadeennu inay fidayso, waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso, waxbarashada iskuullada weliba dowladdu ay maamushaa intii xukuumaddani jirtay ay ballaadheen. Waan ku dadaalaynaa, welise halkii loo baahnaa waa ku soconnaa, maynaan gaadhin. Ilaa aan gaadhno 100% ilmaha Soomaaliyeed in uu iskuulka aado oo uu waxbarto, aynu la dagaalanno jahliga.
Haddaba Fagaare Production ayaa tegey mid ka mid ah xarumaha lagu gelayo imtixaanka dowladda ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay qaadayso sanadkii lixaad oo xidhiira. Fasalada waxbarasho oo muddo hakad ugu jiray cudurka corona iyo xaalado kale ayay ardayda sanadkan dugsiga sare ka gudbaya wajahayeen sanadkan.
Anigoo ah Cabdirasaaq Sugo Maxamed, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa maanta imtixaankii waqti dheer ka bacdi inaan u fariisano imtixaankii form four ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Maanta u fariisato boqolaal arday inay u fariisato waqti dheer ka bacdi inaan halkan maanta aan imtixaanka u fariisano, waan ku faraxsanahay. Laba maado ayaa maanta qalnay, juqraafi oo hadda ugu dambeeyay, Soomaali, maadada Soomaaliga markii ugu horreysay aan galnay 3 saac iyo bar, 3 saac aan galnay. Haddana waxaa u fadhinaa maadadii juqraafi. Imtixaankan aad iyo aad waa ardaydu markii horeeto niyaddoodu waxay isdhahayeen maxaa la keeni doonaa, maadaama waqti dhextaala uu jiray oo cudurkan hadda waddanka maaragtay Ilaahay naga dulqaaday. Sidaas daraaddeed ardaydu ma maaragtay waxay isdhahayeen maxaa dhici doona mar, balse imtixaanka hadda maadooyinka aan soo galnay aad iyo aad ayay u fiicnaan, waana ku mahadsan yihiin dadkii soo qaban qaabiyey iyo wasaaraddii iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale horta marka ugu horeysa. Marka xigtana maanta waxaa u fadhiisanay, waa maalintii koowaad aan u fadhiisanayn imtixaanka dugsiga sare ee imtixaankii dowladda. Waan ku faraxsanahay. Imtixaanka wuxuu u socdaa qaab wanaagsan, waana ka helay, maasha Allah. Maasha Allah, horta qof waliba ama ha yaraado ama ha weynaado ama aqoontiisa ha yaraato ama ya yaraanin ama dhexdhexaad ha ahaato ama zaid ha ahaato, kulli inay wada fahmi karaan aaminsanahay.
Magacay waa Naasir Yacquub Shariif. Waxaa dhigtaa iskuulka Atadaamun ku yaal degmada Wadajir. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan si nabadgelyo ah ku bilaabno imtixaanka oo ugu dambeeyay dugsiga sare form four-ka ah. Imtixaanka waa mid iska dhexdhexaad ah, qof kasta sidoo ka dhigto waaye. Qofka hadduu wax diyaarin asagoo ku adkaana, mid qofka wax diyaarin waa la fududaana. Hadda anigu ila fudud yahay, maasha Allah. Wallaahi markii oo imtixaanka diyaarinaya la dhahay, waxaa is dhahay horta macallimiin ku kaseynina meesha joogaan. Waxaa garaweysid cidaa weydiinaysid male, marka iska dadaala is dhihi jiray. Jaamacadda waxaa rajeynaya inaan barto kuliyadda laboratory, inaan ka bartaa rajeynaya insha Allah. Kuliyaddaas aad u jeclahay.
Cumar Shaamil oo ka mid ah macallimiinta dugsiga Turkish Macaarif ayaa sharaxaya tirada ardayda imtixaanka ku galaysa dugsigan iyo inta uu soconayo imtixaanka.
Halkan waa dugsiga farsamada hore oo dowladda oo haddana iskoolka Turkish Macaarif. Halkan hadda waxaa ka socdo imtixaanka oo dowladda oo national exam oo khaasatan oo dugsiga sare ay had ku galayaan, oo tiradii ardayda ay tahay 411 arday ay had ku wada galayaan. Imtixaanka ka horreeyey waxaa ku gashay oo 426 arday oo primary ah, qaybta dugsigii dhace baa ku gashay. Haddana qaybta dugsiga sare ayaa imtixaankii ku jirto oo tiradu ay tahay 411. Imtixaankan wuxuu socon doonaa 5 maalmood. Imtixaankii hore 4 maalmood uu socday, laakiin kan dugsiga sare 5 maalmood uu socon doonaa oo bilowday maanta Sabtida ilaa Arbacada soo socota insha Allah.
Inta aan ka bixin wararka la xiriira imtixaanka maanta ay u fadhiisteen ardayda dugsiga sare, Shamso Maxamed Xaashi oo ah hooyo umul ah ayaa xalay ku dhashay isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Waxay maanta ka mid ahayd ardayda u fadhiisatay imtixaanka dugsiga sare ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Haddaba iyada ayaan weydiinay sida ay u aragto imtixaanka maanta ay u fadhiisatay ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, weliba iyadoo umul ah.
Maxaa laayay, cunugii aan dhalina wuxuu ku jiraa koomo. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu kasoo baxo. Walaa ani qof oo patient ah ilaa adi isbuuc camal. Codsiga maxaa laayay waxaa gudbiyay maamulka iskuulka. Maxaa laayay kabacdina wasaaradda waxbarashada waxaa lii sheegay in intii igu imaaneyso. Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa inay maxaa lahayay dadka oo ay jaaniskan oo kaleeto inay ka faa'iideystaan oo ay wixii dhibaato ay dowladooda u gudbistaan sida wax lagu qabto. Wallaahi rajada Ilaahay lagama quusto. Anoo Ilaahay ka rajeynayo waan helay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wasiire ka tirsan Galmudug, xildhibaano, maamulka iyo bulshada magaalada ayaa soo dhoweeyey. Axmed Madoobe ayaa kasoo kicimay magaalada Garoobe oo uu saddexdii cisho ee lasoo dhaafay u joogay aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa halkaasi u tegay inuu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna martiqaad rasmi ah ka helay siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda Galmudug. Axmed Madoobe ayaa sida qorshuhu yahay gelinka dambe ee maanta safar dhanka lugta ah kusoo gaari doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Axmed Madoobe ayaa sidoo kale qorshuhu yahay in safar dhanka lugta ah uu ku gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi uu uga qaybgelayo wejiga labaad ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo beri ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Markana wararka caalamka. John Robert Lewis oo ah hogaamiye u dooda xuquuqda madaniga ah ee bulshada madow ee Maraykanka, islamarkaana muddo dheer ka mid ahaa xubnaha Koongareeska Maraykanka, ayaa geeriyooday isaga oo ahaa 80 jir. Xildhibaanka rugcadaaga ah ayaa geeriyooday Jimcihii kadib muddo sanad ah oo uu la tacaalayay cudurka kansarka. Afhayeenka golaha wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ayaa xaqiijisay geeridiisa, waxayna sheegtay in John Lewis ay maalin kasta ka go'nayd in uu u horseedo xorriyad iyo cadaalad dhammaan bulshada. Hogaamiyaha aqlabiyadda ee aqalka Sanadka Mitch McConnell ayaa isna Lewis ku tilmaamay hogaamiye kaalin mugleh ka qaatay xuquuqda madaniga, naftiisana u huray sidii uu ula dagaalami lahaa midibta koorka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa yidhi: "Siyaabo badan John noloshiisu waxay u ahayd mid aan caadi ahayn, laakiin weligiis ma rumaysanin in waxa uu sameeyey ay yihiin wax ka badan waxa uu muwaadin kasta oo dalkan jooga samayn karay. Wuxuu rumaysnaa in dhammaanteena aynugu jirto karti weyn oo geesinimo iyo doonista si aan u sameyno wax saxda ah." John Lewis ayaa sanadihii 1950-kii ilaa 1960-kii caan ku noqday in uu u dhaqdhaqaaqo xuquuqda madaniga ee dadka Afrikaanka ah. Isaga oo 23 jir ah ayuu la shaqeeyey Martin Luther King oo ah halgamaa u doodi jiray xuquuqda dadka madow, wuxuuna ahaa ninkii ugu da'da yaraa ee lix nin oo u soo halgantay xuquuqda madaniga ah ee dadka madow ee Maraykanka uuna hogaaminayay Martin Luther King Jr. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii caawa ad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna caawa. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.